Waa kuwee carruurta dunida ugu hodansan ama ugu taajirsan? Barnaamijkeenan ayaynu kusoo qaadan doonaa shan carruur ah oo ah kuwa adduunyada ugu taajirsan ama ugu maalqabeensan, kuwaas oo qaarkood xataa yihiin bilyaneero. Dunidan dadkii waaweynaa adduunyada lacag waayeen ee ay ku dhidideen sidii maal u heli lahaayeen ee haddana sabigu doolarka ku seexdo, bal aynu maanta wada daawano shantan carruurta ah ee la yaabka badan. Kaalinta shanaad ayaynu kasoo bilaabaynaaye, shanta carruur ee dunida ugu taajirsan waxaa kaalinta shanaad ku jirta Jojo Siwa. Waa 18 jir YouTuber ah ama ka mid ah youtuberada dunida ugu caansan xagga magaca markay noqoto youtuberada. Hantideedu waa 18 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxay caan ku tahay qoobka ciyaarka iyo weliba danska ama dansinka oo ay kusoo bandhigto muuqaaladeeda baraha bulshada, gaar ahaana YouTube. Waxaanay kasoo muuqatay qaar ka mid a filimada taxanaha ah ee dunida sida weyn looga daawado. Barteeda YouTube-na waxaa ku xidhan 12.5 milyan qof. Jojo Siwa shirkadda The Time ayaa ku dartay 100-ka qof ee adduunyada ugu magaca weyn ama ugu caansan dunida marka ay noqoto dhinaca saameynta. Kaalinta afraadna waxaa ku jira Ryan Kaji. Da'diisu waa 9 jir, hantida uu haystaana waa 30 milyan oo dollar. Waa 30 milyan oo dollar, yaanay kuu dhuuman. Da'diisu sidaynu soo sheegnay waa 9 jir, isaguna waa youtuber oo shaqada YouTube-ka ayuu ku jiraa, isaga oo markaasina maalin kasta soo geliya muuqaalo aad iyo aad u cusub. Waa maalin kasta muuqaalo cusube. Waxaana taasi caawisay caannimadiisa oo iyaduna caannimaduna ay markaasi keentay inuu milyaneer noqdo. Sanadkii 2019-kiina waxa uu noqday qofka lacagta ugu badan ka sameeyey barta YouTube, taas oo ay lacagtu dhammayd 22 milyan oo dollar. Lacagtii uu ka shaqaystay markaasi 2019 waa intii ay maraysay lacagtii uu ka shaqaystay YouTube-ka. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira Blue Ivy Carter. Da'deedu waa 9 jir, hantida ay haysataa waa 779 milyan oo dollar. Bilyaneer inay noqoto inantaa yar ee 9 jirka ah ayay qarka u saaran tahay. Blue Ivy waxa ay ahayd ilmaha curad ee ay isu dhaleen Jay-Z iyo weliba Beyonce, waana ilmaha koowaad ee ugu hantida badan qaaradda America oo dhan. 2020-na waxay noqotay qofkii ugu yaraa ee ku guuleystay abaalmarinta BET ama BET, iyadoo oo noqotay markaasi qofka keliya ee aan caddaan ahayn ee abaalmarintaasi taariikhda ku guuleysata. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Muula Xasan. Muula Xasan da'diisu waa 18 jir. Intiina garanaysaa waa wiilka uu dhalay boqorka dalka Morocco, waana dhaxal suge wiilkaa yar ee Muula Xasan. Isaga ayaa loo saadaalinayaa inuu noqon doono boqorka xiga aabihii. Shaqadiisa markaasi waxay noqonaysaa markaa dhaxal suge, sidaynu soo sheegnay, oo shaqo kale ma hayo dabcan, maadaama uu aabihii afarta maal adduun uu isagu ka yar cagihiisa dhigay. Odayga qudhiisuna waa hantiile. Haddii aynu soo noqono haddaba hantida uu haysta wiilkan yar ee Muula Xasan ama boqorka soo socda ee dalka Morocco waa 1.5 bilyan oo dollar. Bilyaneer waa la dhaafay xataa, iyadoo oo markaasi weliba la leeyahay halkaa bilyan iyo barhkaasi waxa u sii dheer hantida aabihii oo markaasi isagu uu dhaxli doono sida la rajaynayo. Sidaynu soo tilmaanayna, Muula Xasan waa dhaxal sugaha soo socda ee ku xigi doona Boqor Maxamedka lixaad ee haatan talada haya oo ah aabihii. Ugu dambeynna waa iyo ilmaha yar ee adduunyada ugu taajirsan ama ugu hantida badan. Haddii Muula Xasan uu haystay 1.5 bilyan, waayo ilmaha kasii badan ama kasii hanti badan ee isagu kaalinta koowaad galay waa ilmaha yar ee lagu magacaabo Prince George of Cambridge. Da'diisu waa 7 jir, oo sida ka muuqataan family ka mid ah faamiliyada ama qoysaska boqortooyada Ingiriiska ayuu kasoo jeedaa ilmahan yari. 3.6 bilyan oo dollar ayaa hanti ah ayuu haystaa ilmahan yari, waana ilmaha koowaad ee uu dhalay Kate. Faamiliyada kala duwan ama qoysaska kala duwan ee boqortooyada oo aada u tiro badan oo qaarkood boqorro ka yihiin dalalka hoose ee boqortooyada sii hoos taga sida Scotland, Westland, Wales iyo England, saasoo kale boqorro hoose ayaa jira. Marka qoysaska boqortooyada ayay qoyskani ka mid yihiin. Shantaasi caruura haddaba hantida ay haystaan marka la isku daray daayo, xataa kan ugu taajirsan wadamo dhan oo Afrikaan ah ayaan hantida ilmaha yar ee dhashay ee 7 jirkii haysto aan haysan. Maxay kula muuqataa?